Waxaa loo adeegsadaa si kooban marka laga sheekeynayo, marka laga hadlayo a, waxaa leeyahay an iyo a. Si guud waxa weeyaan macluumaad ahaan aad bay fara badan yihiin. Waxa weeyaan shuruudaha loo eegayaa, siyaabo waxaa loo isticmaalaa fara badan oo baahsan, laakiin si yaroo kooban haddaan qayb ka mida sheego, qayb ka mid a waxa weeyaan a-da waxaa loo adeegsadaa, waxaa leeyahay anta waxaa loo adeegsadaa wixii ku bilaaban vowel. An nouns, magacyada ama erayada start with, ku bilaabmo vowels. Vowels waxa weeyaan a, e, i, o, u. Shantaa shaqal wixii ku bilaabma, kelmadda ku bilaabanta, magaca ama kelmadda Ingiriisiga ah ay u horeeyaan, shanta xaraf u horeeyaan, sida kuwan, sida kuwan, sida kuwan, sida kuwan, sida kuwan ay u horeeyaan ayaa loo isticmaalaa. Anta lagu horeysiiyaa oo anta loo isticmaalaa. Tusaale kale, kelmaddani ant bay quraanjada way macnaheedu, an ant, quraanjo. Tani elbow bay ahayd, an elbow bay ahayd. Tani ink bay ahayd, an ink bay ahayd. Tani orange bay, orange, an orange bay ahayd. Tani waxay ahayd umbrella, an umbrella. Marka anta waxaa lala daba qaadama lagu horeysiiyaa, sida lagu horeysiiyaa bal qorayo kelmadaha ku bilaabma, erayada ama kelmadaha ama magacyada ku bilaabma vowelska. Vowelska oo looga jeedo kuwan a, e, i, o, u. Okay, marka iminka vowelska shantan kelmadood tusaale usoo qaatay, vowelsku weliba isku xigaan, like a, e, i, o, u, a, e, i, o, u. Si kale way isku xigaan: an ant, quraanjo; an umbrella, dalaayada. Xalay an elbow, suxulka; an ink, khadka; an orange, liinta; an umbrella, dalaayada. Okay, a-da ka soo qaado. A-da maxaa loo isticmaalaa? A-da waxaa loo isticmaalaa way ka yar ballaaran tahay ama way ka duwan tahay marka cilmiya la eegayo, oo siyaabo kala duwan baa loo isticmaalaa. Laakiin si kooban haddaan u sheego, waxaa loo adeegsadaa wixii aan ku bilaabin vowel. Ko, wixii aan vowel ku bilaabin, aan vowel horeynin mararka qaarkood. Sidoo kale aan la isla garanayn, wixii aan la isla garanayn, like a boy, wiil, vowel ma horeynin; a man, gabar; a girl, inan, taa ku celi: a boy, wiil; a man, nin; a girl, inan; a woman, gabadh; a cat, bisad. Okay, marka a waxaa loo adeegsanaya wixii aan vowel ku bilaabin, wixii aan vowel aan ahayn. Sidoo kalena waxaa loo adeegsadaa wixii aan la isla garanayn. Yani marka kule aan la isla garanayn, waxaynu ku sheegi doonaa cashirkeena dambe waxaa la isla garanaya iyo waxaa la isla garanaya, definite article iyo indefinite article. Waa cilmi insha Allah ku sharxi doona kan cashirkeena. Okay, marka haddii aan si kooban anta u sheego ama aan u dulmaro, anta waxaa laga horreysiiyaa magacyada ama kelmadaha ama erayada ku bilaabma vowelska, oo nouns, magacyada start ku bilaabma vowels. Vowels waxaa looga jeedaa a, e, i, o, u, sida an ant, an elbow, an ink, an orange, an umbrella. Waa qaabka haddaan si kooban sheego tusaale. Okay, wixii vowel ah ka horreysii, wixii vowel ku bilaabma san, ku bilaabma san, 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 an ku dar oo an ka horreysii. Wixii bilaa vowel a. Waa markaan si kooban sheego.